Madaxweynaha dowladda federaalk ee dalka Soomaaliya Farmaajo ayaa waraaqihii aqoonsiga waxa uu ka guddoomay danjiraha cusub ee wadanka Faransiiska u fadhiyi doona magaalada Muqdisho. Cabdixakiin Xuseen Caylaawe oo Muqdisho warka nooga soo diray ayaa faahfaahinaya.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa waraaqaha aqoonsiga safiirnimo ka guddoomay danjiraha cusub ee dalka Faransiiska u qaabilsanaan doona arrimaha Soomaaliya, Anton Sifan. Madaxweynaha iyo safiirka oo ay weheliyaan wasiiru dowlaha arrimaha dibadda dowladda federaalka iyo diblomaasiyiin ka tirsan labada dal ayaa ka wada hadlay xiriirka labada dhinac iyo arrimaha ay ka rajeynayaan dowladda federaalka Soomaaliya in dowladda Faransiiska ay kala shaqayso. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa tilmaamay in dowladiisa ay haysato taageero shacab, sidaas daraaddeedna looga baahan yahay wadamada saaxiibka la ah Soomaaliya in dowladda ay kala shaqeeyaan qorshayaasha horyaala oo ay ka mid tahay xal u helista deymaha lagu leeyahay dalka iyo dhisidda ciidan qaran oo hanan kara amniga guud ee dalka. Wasiiru dowlaha arrimaha dibadda Soomaaliya Cabdulqaadir Axmed Khayre ayaa ka warbixiyey waxyaabaha ay ka wada hadleen madaxweynaha iyo safiirka.
Waxaan maanta kusoo dhaweynay xarunta Villa Soomaaliya safiirka cusub ee France, Ambassador Sylvain, oo dhiibay waraaqiisa aqoonsiga u dhiibay madaxweynaha. Waxaan ka wada hadlay xiriirka soo jireenka taariikhiga labada wadan. Waxaan kaloo ka wada hadlay arrimaha hadda ka taagan mandiqada iyo Soomaaliya iyo sidii loo sii xoojin lahaa xiriirka. Waxyaabaha ugu waaweyn oo ka wada hadlayn waxaa ka mid ah iskaashiga xagga dhaqaalaha iyo iskaashiga arrimaha siyaasadda iyo diblomaasiyadda.
Danjire Anton Sifan ayaa sheegay in dowladda Soomaaliya ay ka caawin doonaan arrimaha siyaasadda, dhaqaalaha, nabadgelyada, isagoo sidoo kale sheegay in madaxweyne Farmaajo uu ka codsaday dowladda Faransiiska inay ka taageeraan dhisidda ciidan qaran oo hanta ammaanka dalka.
France is a big partner of Somalia, and what I said to the president, it is that we want the success of his government and we want the success of all his ministers. France will be very close to the government of President Farmajo, helping him in political, economical, and security fields. One of the most important things that we have to help you in Somalia to constitute, it is a SNA, a Somali National Army, that can control the country in the name of the government. So we will help the government of President Farmajo in the security field and especially in the counter-terrorism field. We want the Somali people to live in peace, in security.
Cabdiraxiin Xuseen Caylaawe, Somali Cable, magaalada Muqdisho.